Waan idin salaamayaa. Asalaamu allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, kolley rag baa ka hadlay, aad bay u qurxiyeen, anigu wax badan ku dari maayo. Marka hore, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisaba waxaan ugu mahad celinaynaa arrinkan fiican ee dalkeena iyo dadkeena iyo ammaankeenaba wax ka tari karo inay soo abaabuleen, waan uga mahad celinaynaa. Runtii arrinkanu waa arrin taabanayo ammaanka dalka, laakiin waxaa la dhihi karaa sida ukuntii iyo dooradii, war labada yaa horeeya, ammaanka in la sugo kadib diiwaangelin la sameeya mise tanaa horeysa? Waxaa la hubaa ilaa waddanka uu ammaan noqdo wax badan oo diiwaangelintaasa ma suuroobayso. Taasaa waajiba. Dhammaanteena waa inaan ka fakarno ammaanka dalkan inuu sugmo oo la sugo, wax kastoo lagu sugi karana awoodda la isugu geeyo. Waad ogtihiinoo Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu dadkii degganaa Maka ayuu Ilaahay uga dalbay laba shay. Wuxuu u dalbay arsaaq iyo ammaan. Nebi Ibraahim kee buu horumariyey? Ammaankuu hormariyey, soo maha? Rabbi ijcal hada albalada aamina. Ammaankuu hormariyey. Nolol ma jirto ilaa ammaan la helo, nolol ma jirto ilaa ammaan la helo. Marka runtii waa arrin muhiim ah, loo baahan yahay in awoodda oo dhan la isugu geeyo oo dalkan ammaankiisa uu sugmo, kadibna diiwaangelinu markaasay suuroobi doontaa insha allahu tacaala. Laakiin in loo diyaargaroobo hadda ammaankii in la sugaaba dowladdu ay u kacday, ahamiyaadkeeda ama awlowiyaadkeeda waxaa ugu horreeyaba ammaankee, in haddana qaabkii markii ammaanka la sugo tan loo qaban lahaa in loo diyaarsan yahayna waa wax fiican. Arrinkan adduunka aragtida ay Soomaaliya ka qabaan haddii diiwaangelintan ay suurowdo ayaa isbedeli doonto. Kuwa dhahaya Soomaalidu 10 iyo hoogaa malyan waaye, marka la diiwaangeliyay ogaan doonaan aad bay uga badan tahay. Marka tiro badanoo naloo aqoonsan la'yahay ayuu diiwaangelintan ayay soo saari doontaa oo bannaanka ku soo dhici doonto. Intaan ma Soomaali baa bay dhihi doonaan beesha caalamka, waana la hubaa. Marka ha lagu dhaqaaqo, waa wax fiican oo loo baahan yahay in runtii la dedejiyo, waxaana la dedejinayaa taas horteeda ammaanka in la sugo, insha allahuna waa la sugi doonaa. Ee tan kale, wasiirka haddaan hoogaa kaftamo, wuxuu yidhi guurkii nikaaxa keliyuu soo qaaday ee wasaaradda inta qosayse iyo cadaaladaba. Ma ahan intaas keliye, wax walbo heer ahoo wasiir la samaynayo wasaaradda awqaaftu iyadaa shu-uuntii diinta mas-uulka ah waa inay og tahay, waa in la hubiyo diin ahaan shareecadeena ma waafaqsan tahay arrinkan. Dastuurkeena waxaa asal u ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nebi Moxamed. Wax kastoo diinteenna khilaafsan ee xeer ahoo la sameeyaahu ma soconaya. Haddii maanta aan arkayno waan sheegaynaa, haddii hoogaa naloo hoosgeliyo aan ka ilduufnana berri baan ka daba imanaynaa oo waxaan leenahay war waxaan diintii ma waafaqsana. Taasna waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho insha allahu jazaakum allahu khayr, wax fiican baad runtii bilowdeen, Ilaahay ha nagu guuleeyo oo horay ha loo socdo insha allahu tacaala. Wuxuu yidhi guurka marka laga hadlayo cadaaladda iyo awqaafta xoogaa kala bixin u baahan way jirtaa, wasiirkuna waaba joogaa misma baxay. Ha, marka waxaa dhacaysa marmarna guurkiina in wasaaraddan uu jiro, furiinkiina cadaaladda uu jiro, soo ma inay saas wey, inay xagga kale jiraan. Nin baa waxaa la yidhi hangool aan soo goosanayaa buu yidhi. Hangoolku midna saasuu u samaysan yahay oodaa la isaga celiyaa, midna saasuu usoo qoroofan yahay oo marka ooda la jaro ayaa lagu soo jiidaa. Ciddii baadiye ku noolaataa taqaana. Nin baa yidhi marka hangoolkiina meelaan ku soo arkay buu yidhi, gantiina meel kaleaan ku soo arkay buu yidhi, iskuma yaallaan. Marka labadaas naftooda in laysu keenay u baahnaayeen, meel la isugu geeyaba. Waad mahadsan tahay wasiir.
Runtii waa shir muhiimaddiisa leh, aan ogsoonahay inuu ilaa in muddo ah uu socday, wasaaradda arrimaha gudahana ay juhdi badan ama waqti badan ay gelisay Siduu miro dhal u noqon lahaa arrinkan asiga ah. Diiwaangelinta madaniga ah, saan la wada soconnaba, dalkayna markay dowladda ka jirtana wuu jiray, wuu shaqaynayay, laakiin burburkii ayaa saameeyey. Maxaa yeelay qofka markuu baadiye ku dhasho da'diisa ma aqoonin, laakiin markuu meel magaalaha ku dhasho da'diisa waa garanaya, maxaa yeelay isbitaalku ku dhalanaya. Marka qofka rabo inuu da'diisa qariyo wuxuu iska yidhaahdaa anigu baadiyaan ku dhasho isbitaal kuma dhalan, maxaa yeele da'diisuu rabaa inuu qariyo. Maxaa yeele 70 jir inuu yahay laga yaabaa, wuxuu rabaa dadka inuu sheego inuu 50 jir yahay. Marka wuxuu diidaya inuu baahish qariyo ayuu rabaa oo da'diisa qarsado. Marka adduunka aniga hadda meel la yidhaha Masar aan ku noolaa ayaan wax ku bartay. Qofka markuu dhasho maktab la yidhaha maktabu sixa ayuu tegayaa, meel kastuuna ku yaallaa oo degmo kasta iyo xaafad kastuu ku yaallaa. Isbitaalkuu qofka ku dhalanaya, warqaddaasuu ka soo qaadanaya isbitaalka, maktabka u tegayaa, warqadda dhalashaduu ka qaadanayaa, kadibna si toosa uu idikaarkiisa u qaadanayaa. Qofkii amuurihiis oo dhan waa u fududaanayaa. Hadduu guursanayana sidoo kale oo wuxuu qaadanayaa shahaadadii nikaax u qaadanayaa. Hadduu dhinta qofkana lama aasaayo ilaa uu shahaadatul wafaad wax la yidhaahdo, warqaddii dhimashada ilaa uu ka wato. Marka waxaad arkaysaa meeshaasi isbitaalkii uu qofku ku dhashay, wasaaradda awqaafta nikaaxii ku shaqada laheeday, iyo dowladdii hoose oo soo diiwaan gelinaysay, iyo qabrigii lagu aasaayey, iyo kulli waa isku wada xiran yihiin. Marka min dhalashadii ilaa dhimashadii qofkaasi waa laga warhayaa. Taas marka waxay ku imaan karaysaa in aan hawshaani la dardargeliyo. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirka waqaaftana waa run oo amni la'aan waxba lama qaban karo, amnigaa wax walba laga hormariyey. Laakiin haddii aan dhahna amnigaan sugaynaa, intaasoo sanaan sugayne, aan baasha ku dhinac wadnaan leenno, isku dhinac wadna waa iskabaysaaye. Maxaa yeele amnigay qayb ka qaadanaysaa. Maxaa yeele qofka marka la yaqaanoo la og yahay in hadduu dembiga lasoo qabto xataa way sahlan tahay. Marka culeysada jira waxaa ka mid ah oo nikaax oo kale waxa la yidhaahdo khudbasiraa jiro oo baashii oo dhan fududaysaba. Marka wadaadaa luuqla la gelayaa, yaa ahlan wasahlan, baashiba halkaasay ku dhammaatay. Marka warqaduma baahno. Marka waxaan leeyahay awqaafta haddii arrintaa la laasimiyo waxaa noolaanayo khudbasirada yaraanaysa. Marka waxaan leeyahay waa runtii arrin u baahan. Maamulka gobolka Banaadir runtii waxaa sharaf u ah in magaaladii Muqdisho kulankan uu ka socdo, intaasoo maalmoodna uu socdo. Meeshii hadda hawshii annagu waanba sii bilowna runtii. Hadda waxaan samaynaa diiwaangelinaan samaynaa, dhalasho iyo sugnaanaan samaynaa. Laakiin wasiirka hadda waxaa hoos ugu dhigaayey wax badanaa idinka dhiman yiri. Marka waa iyadana inta naga dhimanna haddii ilaa yidhaahdo markaan qubuuraha midayno, ilaa hadda cid kasta meesha rabtay wax ku duugataa. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka shaqayno inaan bal qubuuraha midayno oo aan dhahno qubuuraha meeshaas meeshaas ayaa loo tegayaa, si aan u ogaano qofka dhinto oo la aasayo in la yidhaahdo warqaddii dhimashada ma wadataa, tii nikaaxana markaas waa imaanaysaa. Inta kale insha allah waa iskabaysaa, wulu waa iskabayaan. Marka haddii qofkii baasaboor rababa marka uu tago la yidhaahdo keen sugnaantaada iyo dhalashadaadii, qofku waa ku qasbanaanaya. Laakiin waxaa la yidhahda taswiir ama falsification ama sida Soomaalida u baxsan Cabdilla Shideeye ayaa dhinac nooga jiro, kaasna waxaan rabaa inaan la wada dagaalanno. Marka waa mahadsantihiin intii ka soo shaqaysana waxaan leenahay mahad idinka gaarto, waa hawl loo baahan yahay, waqti badan aad geliseen, laakiin waxay mahadcelintaas idiin dhaboobi doontaa markii natiijadeeda la arko. Marka balesteeshinka aan fiirsannay runtii oo juhdiga la geliyey, waxaan is leeyahay laguma khasaari doono, waxna way ka imaan doonaan. Annaguna qaybta nooga aadanaan ka qaadan doonaa, ka dowlad hoose ahaan iyo ka maamul gobol Banaadir ahaanba waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.